Odayaasha dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba shacabweynaha ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa sida fiinta uga waraaqay lacaga ay sheegeen in lagu soo rogay dadka isaga gudbaya xuduudaha dhinaca Itoobiya iyo Somaliland ee magaalada Xariirad. Waxayna dadkaasi ku andacoonayeen inay Xariirad la xuquuq tahay magaalooyin badan oo kulaala xuduudda dhinaca Somaliland iyo Itoobiya, oo ay ka mid yihiin Wajaale, Gorayo Cawl iyo Allaybaday, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna intaasi ku dareen dadweynihii halkaasi ka hadlayay, islamarkaana baaq u direen xukuumadda Somaliland inay ilaaliso dastuurka iyo sharciga dalka, ilaalisana midnimada ummadda Somaliland, loona cadaalad sameeyo gobolada dalka Somaliland, lana soo farageliyo arrinta ka taagan degmada Xariirad. Haddaba waa kuwan odayaashii waxgaradkii halkaasi ka hadlay, waxayna ka mid ah hadalladoodii.
Annaga oo isku dhafan labada beelood ee degta degmadan Xariirad, ujeedkaan ka hadlaynay waxa weeye, waxayna ummaddu qaadan mayno, waxaan Somaliland ka jirinna qaadan mayno. Annagu waxaan nahay dad Somalilandera oo Somaliland ku abtirsadaannahay. Marnaba halkaa iyo maalintii Somaliland la taagay ee lagu dhawaaqay dadka ayidsan baan nahay, ina marnaba wax kasta oy leedahay Somaliland la garab joogaan nahay. Hantida ah hadday jaad halkan waxaan joognaa iminka aan taagannahay waa kastankii degmada Xariirad. Kama hor jeedna dawladda, waan oggol lahay cashuurta sharciga ay dawladdu leedahay. Jaad baa ka soo gala meesha, oggol baan ku nahay. Waxaan diidannahay waxaan caalamka ka jirin qaadan mayno. Annagu caalamka waxaanan ka jirin qaadan mayno, sababtoo ah dad la cashuuro caalamka ma jiro, yeelina mayno. Waxaan la mid nahay Etoobiya, halkay Laascaanood ka noqotay, halkay Lewi Caddo ka noqotay, Somaliland way ku furan tahay, Etoobiyaa ku furan. Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh baa ka dhexeeya, wanaagsan baa ka dhexeeya. Mid ma yeelayna dee annagu. Waddada Quljeed ka soo gasha ee gobolka Awdal, waddada ka soo gasha Awbarre, waddada ka soo gasha Cunaqabad, waddada ka soo gasha Wajaale, waddada ka soo gasha Harta Sheekha, waddada ka soo gasha Balligubadle, intaas oo dhani inta kooban markaan soo qaatay ee u sokaysa, intaaba Etoobiya ku furan. Haddii intaa dad la cashuurahay jiraan, la mid baanaho, kama hor jeedo. Laakiin waxa weeye, aniga gobolka Salal waxay duldhigay dad la cashuuro, waxay duldhigay haddii had leedahay ma jirtid oo Somaliland adu ka mid ma tiide, waa lagu caburinayaa. Haddii aad leedahay ood itaal ii sheeganayso, yeeli maayo, kaa yeeli maayo taa. Anugu Somaliland markay aniga ii timaadda roog baanu dhigaa, anigana rara dameeraad bay ii dhigaan. Maanta raradii
Oo naloo waayey wax kale oo Sinigaallaa la keenay, haddii naloo waayey wax kale oo naloogu bedelo, haddii la waayey, dawladdu waa nasiibka yee hanoo sheegto. Haddii aynahayn aan Ilaahay haddii u yaqaana madaxweynaha qaaliga ah ee Muuse Bixi, waxaan ka codsanaynaa inuu horta naga dulqa. Waxaan leeyahay gobolkan ninka baaba'saday ee dhan walba u dilay waa badhasaabka. Hadduu degmahayana kuwa maanta la doortay doorashadaa dambe ku soo baxay maahine, kuwa hore guddoomiyaha maayir isagaa ka ahaa meesha, ku-xigeenna isagaa ka ahaa. Wasaarad kasta oo gobolka joogtana ninka gobolka haysta ee iskudugaha ka yihi waa isaga. Ah baan kolka nidhi wax cashuura iyo wax hanti qarana oo la diidayaana meesha ma jiro, laakiin waxaa la diidayaa madax taabadka iyo madax kirada. Adduunka lama arag qof la kireeyo 31 qof laga qaado oo madaxiisa la cashuuro. Meel kasta waddanka waa laga soo galaa. Waddanku siduu yahaan dee ka mid nahay.
Iyo halkii waalidadiisu joogeen laleeyahay $31 baa laga qaadi. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland cidda ay ka socoto iyo cidda soo dirtayba, arrinkaa annagu ma ogolin. Af buuxa waxaan ku leenahay arrinkaa annagu ma ogolin.
Hooya ma ogolo, aabbana ma ogolo, inanna ma ogolo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland arrinkaa dib ha looga eego. Haddii habeen laga fikiray, war arrinkaa baldharaar ha laga fikiraan leenahay. Waxay wax soconaysa maaha. Waxyaalaha kale ee Somaliland annagu aan diidannahay maaha cashuur maaha. Waxaan diidannahay waxa weeye lacagtan gibirka ah ee madax furadka ah ee dadka la leeyahay hebel kii halkaas soo maraba ha laga qaado. Shalay baan halkan soo maray, anu halkan baan u dhashay, degmadaan u dhashay. 31-kaa dollar keen kolka la yidhaha, halkeen ka keenaya? Kolkaa waxaan u baahannahay Somaliland, waxaan leenahay gaar ahaan madax meel ka sarreeyo la taabtay ma jirtee, xukuumadda Somaliland Muusa u sarreey. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay afkii dhalinyarta annagoo ku hadlayna, arrinkaa dib ha loo eego.
Annagu maanta haddaan dhallinyartii Xarrad aan nahay, waxaanu leenahay lacagtaa $31 ee la soo rogay, lacagtaa yeeli mayna leenahay. Lacagtaa to aan raalli ka nahay maaha. Annagu magaaladan Xarradeen maanta aan degannahay, dhallinyartu shaqo kuma hayso. Dhallinyartu magaalada Xarrad bay iska joogtaa, beriiska iska ridataa, xaafadaha hooyooyinkood bay joogaan. Dee $31 kee laga keeniba? Inanka yaree Xarrad ka yimiday ama Dhaggo ka yimiday, waxbarasho dhiganayay ama halkan aan joogay, $31 ku ka keeni? Dowladdii aan lacag ka sugaynay ama aan shaqo ka sugaynay, hadday annaga lacag dib
Oo cashuurta ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay waa $31-kaa ee dacalkii am ka dhigay ayaan diidannahay. Xuduudda ummaddii haawa naanaabays ee masaakiinta ee bacadkaa saddex dharaaraa ummaddii laagta waxayna waxaba yaraate umma magaaladiina way baabiisay, dalkiina u baabi'ay, ummadduna ummadeenni, dadkuna waa dadkeenni. In loo naxariisto mudan madaxweyne, waxaan ka codsan dadkaa loo naxariisto. Waa dad masaakiina, waa dad naanaabaya, waa dad xaggan laba kartoonoo beriisa iyo kabdad beriis xaan ka qaadaya oo halkan biyo qawbe iyo halkan tegaya. Annaga Jabuuti dad noogama soo galo oo dad Jabuuti ka soo galay ma jira. Waa dadkii qabaleeyadani inagu dhow iyo magaalooyinka inagu dhow ka soo galay wey. Itoobiya iyo Somalilandna colaad u dhaxaysa ma arag. Annagu Jabuuti ma la xuduud ma nihin, dad Jabuuti nooga soo galina ma jiro, dad baastaboorrasitina ma jiro. War waa dadkii xuduudahana magaalada wax ka iibsanayay ee deegaanka gelaya wey dadka laga qaaday 31.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madax meel ka sareyso la taabtay ma jiro. Adiga yaa madaxweynaha dalka ka, adiga ayaa lagu weydiini, adaa mas'uulka. Dad bini aadama la cashuuro ma arag, xoolo la cashuuray iyo alaab la cashuuro waan aragnay, laakiin dad bini aadama la cashuuro maan arag. Marka waxaan leenahay arrintaa laga fiirsan leenahay, ilaahina laga boqo.
Nooga doonto, mudane madaxweyne.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Xariirad.